Iyadoo halka weli Habar Majeersan fadhido boqorkii iyo suldaankii baa waxaa la yidhi, baa nin jaarag la yidhaahdo faras wata oo soo baxsadeen baa yimi. Waxay la socda ma aragtaan baa la yidhi, buu yidhi intuu su'aalay shirki. Maya baa la yidhi, waxay ka dambeeyeen ma jireen buu yidhi. Magacayga aniga Cali Gaani baa la yidhaahdaa. Waxaan yidhi magaalada 58-da baan imi, iyadoo iskuul ka furan yahay oo markaa uu sanad furan yahay dhiman. Maxaana ka dhisnaa? Laba dukaan baa ka dhisnaa markaa magaalada. Markaa labada dukaan iyo saddex cariish baa magaalada ka dhisnaa. Dabeedna anigu dukaan nimo walaalahay leeyihiin baa lay keenay. Anoo cada ku noqon lahaa baa iskuulkaana gal, dukaankaana wax ka iibi. Dadkii beriga aan ugu imanaa islaan Saafi Awaar la yidhaahdo baa ka nool oo magaalada deegaanka, iyo Maxamed Cali Ber baa qabay, dukaan bay kula hayn iyagu. Wada Xasan Garhayana dukaan buu ku lahaa. Magaalada inteeda kale cidla ahayd, geeljirahaasaa bes xoolahaasaa wax ka cabi jiray, Gacal Guule, Xalin ilaa Buraan baa biyo u ahaa. Intaasaa goortii xooluhu xaggaa ka yimaadaan Buraan bay soo biyo jireen, markii xaggaa tagaa Xalin bay tegi jireen. Iskuulkii anigu markaa meesha ka furaa baan anigu kuraasida kula fariisan jiray inamada iskuulka. Green iyo baa ka baxay, Jana Green baa ka baxay iskuulka beriga fasalka ahaa. 7 19 bay ahaayeen, labaa saaqiday, 17 baanu dayax u diray. Waxaanu samaynay xafladooda annaga xaflada hadda la siiyo annaga taayadu waxayd nin baa nin walaalka wuxuu yidhi shilinisaa ku qadayay, si u diiday. Waxaanu samaynay riwaayad yidhahdo shilin diido boqoligoas. Ninkii goorta riwaayadaas aanu inamadu samaynay habeenka xaflad ka dhiganay magaalada dee 17 ka arday iyo laba macalin iyo afar shan iyo dukaan baanu ku haysanay. Anigu 3 sanood kadib horta waa ka tegey magaalada, Cadan baan tegey, doonyaha raaraacay, dhul baan tegey, siimaan baan noqday. Intii aan ka maqnaan magaaladu intaa waa kordhaysay. Mar walba magaalada horumaryada tallaabo sii qaadaysa baan ku soo noqonaya. Markaa ka tagto markii waxaan iman jirin baa imanaysaa. Haddana aanu joogno, anigu magaaladan joogo baan dhismaha ka socda bar aan aqoono goorta suuqa mar tayaal iyo tayaal dadka yidhaahda. Magaalada aniga way iga horreysay ilaa 50 sanood, ilaa 30 sanood way iga horreysay ugu yaraan. Waxaa ku garanaysaa waxaa degay in Cabdulle Xasan baa degay. Isha Buraaq wuxuu ka sameeyey saqal dhexduu ka dalooliyey, biyaha halkaas ku cabi jiray. Kalilaala meel la Eldheer meel la yidhahda wuxuu ka dhistay, ciidan buu geeyey halkaasuu magaalada biyaha ku xaydaantay. Aakhirkii hawna Majeerseen Warsangalaysu laysku soo duulay oo ka qabtay. Haddii halka laga qabtay oo ciidankiisa laayana, isna xaggu intuu maray Calmadow buu tegay, Cawsane meesha la yidhaahdo buu waxa laalay wixii Warsangel uu kale gamka siiyey. Iyadoo halka weli Habar Majeersan ay fadhido boqorkii iyo suldaankii baa waxaa la yidhi, baa nin jaarag la yidhaahdo faras wata oo soo baxsadeen baa yimi. Waxay la socda ma aragtaan baa la yidhi, buu yidhi intuu su'aalay shirki. Maya baa la yidhi, waxay ka dambeeyeen ma jireen buu yidhi. Saa saasa ku dhaceen. Isagu bohol weyn buu Faransiis kala soo boodiyey, haddii kale waa la qaban lahaa moogta. Markaasaa la yidhi aan ku duullo xoole aan celinno. Suldaankii iyo baa isqabsaday iyo boqorka waxay isu qabteen. Ninna wuxuu yidhi xoolaha aan dhinaca qabanno, dhinaca aan qabanno, Xalin aan u dhaafno inta xoola ugu baqay ninkaan qabanno in Cabdulxasan. Boqorkii baa diiday oo yidhi horta xoolana dadku dhicina. Dee waa la ogaa tii ka dhacday Habar Humbule meesha la yidhahdo la baxday. Halkaasaa Soomaalida lagu laayey, hartiga lagu laayey, ninkii xoolihiisa waa laga reebay. Taariikhdaas taariikh horey ahayd. Dee magaalada isbeddel hadday samaysay marba inbay isu soo taagtay. Waxaa la bilaabay berigii dambe telefoon baa la bilaabay in la dhigo oo lagu wada hadlo ilaa matala Ceergaab ilaa meesha muraadka aad u leedahay, kaasaa lagu wada hadli jiray. Ilibixnimada halkaasay ka bilaabatay. Kowdhe maantana waa taa arkaysaa isbeddelkaasaa dhacay. Habar waliba telefoon bay sidataa, tii miya joogtay, tii magaalada joogtay. Dee adduunku horu marayaa.